Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Dhexe Mudane Axmed Meer Makraan ayaa beelaha walaalaha ee diriirta ay ku dhex martay deegaanada hoostaga degmada Cadalle ee gobolkan Shabeellada Dhexe ugu baaqay in colaaddu si shuruud la'aan ah ay ku joojiyaan, isla markaana wadahadallo ay ku dhammeeyaan. Waxaana sidoo kale Axmed Meer Makraan, gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe, ugu baaqay beelahaasi in ay ka qayb qaataan dagaalada lagula jiro khawaariijta. Waxaana sidoo kale uu sheegay in maamulka gobolka Shabeellada Dhexe ay ka go'an tahay nabadeynta beelahaasi.
Maanta waxaan maaragtay shirkan jaraa'id aan rabnaa inaan uga hadalno oon baaq nabad u soo jeedino beelaha walaalaha ay ku dagaalamayo gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmada Cadale, gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaal waxaan leenahay waxaan dhib iyo dhimasho ahayn laga dhaxlay ma jirto. Dadka walaalaha oo shalay dhibaatada xun ku dhex martay deegaanka degmada Cadale, waxaan leenahay dadkaas inay akhyaartooda iyo aqliga uu taliyo, dagaalkana la joojiyo. Dagaal wiilaa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Aad iyo aadaan uga xunnahay dagaalka meeshaas ka dhacaya, annagoo ku jirno weliba xaalad adag oo waddanka uu marayo xaalad abaare ah, oo marayo waddanka xaalad colaad kaleento, cadow waddankan ku habsaday, ujeedka in la iska dulqaado ay tahay oo deegaanadoo dhan iyo dadkoo dhan maaragtay la abaabulayo, loona abaabulayay dhammaan inay ka wada qayb qaataan in iska dulqaadista cadowga, inay dad walaala ay isku dagaalaan meeshii cadowgii laga sifeeyey oo dhabarkayna ahayd, inay isku dagaalaan dad walaala waa ayaan darro aad iyo aad noo dhibayso. Waxaan ugu baaqaa dadka meesha joogo, akhyaarta, waxgaradka iyo culamo oo diinka, in uu caqliga taliyo ayna ka faa'iidaystaan inay maaragtay dhibaatadu intaas wixii dhici raba way dhaceen. Intii dhimatana waxaan leenahay Allah u naxariisto, intii ku dhaawacantana Allah bogsiiyo. Waxaan aad iyo aad u jeclaa lahayn inay dadka waxgaradka, odayaasha, ay arrinkaas ay dhexda ka qabtaan, arrinkaasuna ay ku baxaan, iyadoo ciidamadii iyo dadkii mas'uuliyiintii oo dhan ay ku jiraan howlo kaleento iyo dagaal iyo arrimo kaleento cadowga waddanka laga dul qaadayo iyo abaabul beelihii oo dhan la abaabulayay, deegaanadii oo dhan loo abaabulayay in cadowga la iska dul qaado, inay maanta ay dad kaleento walaala ay gadaal isku dagaalaan, wiilasha halkaas ku dhimaayo qaaliga. Waxaan uga faa'iidaysan lahayn inay cadowgaas maanta ay maarata ka naqdaan waxa la dagaalamayo, inay qayb ka naqdaan, ay dadka xurayhayo oo deegaanada ku xurayhayo inay qayb ka naqdaan ayaan maarata uga faa'iidaysan lahayn. Laakiin ma ahayn inay maanta ayaga isku dilaan gacmahoodii, wax la isku dilayana sabab la isku dilayana aysan jirin. Wiil walaal walaalkiis inuu dilo oo walaalkiis uu maaragtay gacantiisa ku baxo, waxaa waaye waa ayaan darro. Waxaan leenahay dadka walaalaha ee meeshaas joogo iyo maamulka maaragtay degmada iyo dhammaan inay la isu xil saaray inay dhibaatada meeshaas ka dhacda la joojiyo, ayadoo joogo maaragtay madaxweynihii stateka, annagoo maamulkii gobolka hoo joogno, abaabul ku wada jirno, deegaanadii ku wada sugan oo meel kastaba ka wadna abaabul in maaragtay dadkii musiibooyinkan ummaddan ay ku haayeen nimanka cadowga ahay oo Alqaacidada ahay dhibaatada ay ku haayeen loo wada taagan yahay, inay ayagana maaragtay gadaashayna iyo meelihii xurta ahay oo cadowga ay ka tageen ama aysan cadowga ay joogin inay isku dagaalaan waa wax aad iyo aad dhibaato badan iyo xanuun badan ugu hayso. Marka waxaan leenahay dadka walaalaha inay xaaladdaas la joojiyo, dagaalka la joojiyo. Dagaal nama anfacayo, maalin in la isdagaalana wax laga istifiidaya ma jiro. Dagaalku wuxuu keenaa burbur iyo baaba iyo dad diris hoo isnaco kala qaxo iyo dad qaraabaha iswaayo. Marka waxaan rabnaa in nabadda lagu dadaalo. Nabadda ayaa wanaagsan, nabadda ayaana maarata ummadda wax u gasho. Deegaanada dagaalada ay mar kastaba ay dagaalada ka dhacaan, dadkeedu way isnacaan, colaaddu meeshay ku soo naqatana waa musiibo ka mid a musiibooyinka ee adduunyada ka dhaco. Marka inay dadku isnaco, qaraabada isnacdo, abaar iyo burbur meesha uu ka dhaco, lagu kala qaxo deegaanadii, in maaragtay guryihii la taga la gubo, dhaqan xumo iyo maaragtay waxay keenaysaa cuqdad iyo calool xumo aan herinay keenaysaa, kuna abuuraysaa dadka deriska oo walaalaha ah. Marka waxaan leenahay ragga dhallinyarada oo wax maaragtay garashadooda intaasay noqotay, wana walaalkaa inaa isdishiin oo walaalkaa gacantaada ku baxo amaad gacantiisa ku baxdo, waxaad ka istafiidaysa ma jirto, wax maanta kaga soo kordhayana ma jirto, wax natiija ood ku gaaraysidna ma jirto adduunya aakhira beel ahayn. Marka waxaan rabaa in adduunya aakhira beelka aan loo ordin ee loo ordo meesha maaragtay maanta iyadoo cadowgaaga jafka kuu taagan yahay.
Oo cadowgaaga kuu taagan yahay meel agtaada, waxaan u aragnaa in markaas adinku aas dishiin. Waxaan u aragnaa ayaan darro iyo caqli gaabi iyo wax aan maaragtay aad iyo aad u wanaagsanayn. Arrimahaasna waxay noola egyihiin inay ka shaqeeyahayaan gacmo kaleento oo xaaladda maanta maaragtay waddanka uu ku jiro ama xaaladda ummadda soo baraarugtay ee soo jeesatay cadowgeeda inay la dagaasho ee iska kicis u soo jeesatay darteed in la dhabar jibiyo ama in maaragtay la naafeeyo howlgalka iyo maaragtay xawaaraha lagu socdo in la naafeeyo dartiis. Shaqadaas shaqo lagu naafeeya howlgalka ayay noola eg tahay. Ragga dhallinyarada ama dadka deegaanadaas joogo ama dadka waxgaradka ah oo deegaankaas joogo, gulufka looga qayb qaadahayo nimanka khawaariijta ee waddankan ragaadiyey, waddankan dhibaateeyey ayaa noogu filan dhibaato iyo inay maaragtay dad nooga dhinto iyo inaan maaragtay ku qaadno wax alla iyo waxaan kari karno oo hiil iyo hoo isla garab istaagno. Laakiin ma ahayn inaan gadaal intuu naqanno aan annagoo walaalaa oo isla dhalanay aan isdilno, waxa aan isku dilaynana aana ogeyn, qofka jawaabi kartana aysan jirin waxa maanta la isku dilaya. Marka dadka akhyaarta iyo waxgaradka iyo dhammaan annagoo garabka ka taagan oo annaga naftayna aanan ka maqnayn oo aan maaragtay hawshaas aan dhinac ka nahay, haddana waxaan maaragtay dadku sii bogaadihaynaa inay arrinkaas waxgaradka u istaago, dadka wax loo sheego, wax magaratada wax loo sheego, dadka dagaalka u maleeya inuu wanaagsan yahay ama ordaayo naftoodii iyo nafta walaalkiisba maaragtay ahligaayo, in dadkaas wax loo sheego lana joojiyo dagaalka.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.